Assalaamu calaykum. Marka laga sheekaynayo arrimaha maasooniyadda iyo qorshayaasha ay adduunka ka fulinayaan, laga yaabaa inay kula noqoto filin sci-fi ama science fiction ah in lagu daawadsiinayo ama wax khayaala oo aan jirin lagaaga sheekaynayo. Dad in adduunka la sharqoolayo aaminsani inay wuxuun iska shubayaan oo dhacdo kastaba ay la xidhiidhsiinayaan dhacdooyin kale. Hagaag. Marar badan barteennan maasooniyadu waan kaga hadalnay, waxaana uu ahaa sahanka xoguhu bartii ugu horreysay ee bulsheed ee Soomaaliyeed ee si faahfaahsan uga hadashay arrimaha maasooniyadda iyo qorshayaashoodaba. Waxaa ugu horreeyey uun janalka Maalmaal oo 2017kii aanu ku baahinay taxane kooban oo arrimahan daaran isagana waayahay. Markan waxaynu soo bandhigaynaa xogta ninka sii dejiyey qorshaha dagaalada waaweyn ee caalamka ka dhacay oo xilligiisii ahaa dagaallo mustaqbalka dhici doona. Labadii dagaal ee horena ay sidii ay u qorsheeyeen u dhaceen, dagaalka saddexaadna uu iminka waddadii soo hayo. Durba ma yaabtay? Labadii dagaal ee waaweynaa ee galbeedku uu isku halligmay iyo dagaalkan hadda Falastiin ka ogan ee dhammaadka aan lahayn, in ka badan qarni iyo bar ka hor ayaa la sii dejiyey dagaaladaas qorshayaashooda iyo cidda ay dhex mari doonaanba. Ninkan ayaana qorshahaas dejiyey oo qoray. Maasuuniyaddii ka dambaysayna way fulisay uun. Adiga ayaa yaabi doona ee aynu gudagallo barnaamijkeenna. Musalsalka caanka ee Suldaan Cabdilxamiid laga matelay 150 xalqadood oo xalqadii kastaa 2 saac in ka badan ay soconayso, qofka daawaday wuu ku arkay siinka ama muuqaalka uu qoyska Rothschild ee Yuhuudda iyo maasuuniyaddaba hogaamiye ninka u taliyaa imanayo ahraamta Masar ee halkaas lagu soo bandhigayo qorshaha caalamka dagaalada waaweyn lagaga ridi doono. Isla qodobkii ayuunbu barnaamijkeena nidaaran yahay. Manaha qodob khayaaliya oo filimku iska soo qaatay ee waa dhacdo xaqiiqiya oo jirta. Albert Pike waxa uu noolaa 1809kii ilaa 1891kii, 132 sano ka hor ayuu ninkaasi dhintay. Waxa uu ahaa qareen abukaate ah, sarkaal ciidan oo dagaalkii sokeeye ee Maraykanka ka qayb qaatay, qoraa ayuu ahaa. Sidoo kalena waxa uu ahaa maasooni gaadhay weliba derajada ugu sarraysa. Derajada 33aad ayuu ka gaadhay bahdaas maasooniyadda, taasoo ka dhigan ustaadyada waaweyn ee arrimaha maasooniyadda loo daba fadhiisto ee go'aan ka gaadha ayuu ahaa. Maanu ahayn xubin derajooyinka hoose ah oo lagu adeeganayo uun, ee kursiyada ugu sarreeya ayuu kaga fadhiyey maasooniyadda. Wuxuu ninkaasi u dhashay Maraykanka. Waxa uu ahaa ninkaasi, sida laga soo wariyo, nin aad u garaad badan, waana dabciga maasooniyadda inay qofba qofka uu ka garaadka badan yahay ee ka firfircoonida iyo saamaynta badan yahay xulato. Waxa uu sidoo kale ahaa abwaan iyo faylasoof, 16 luuqadood inuu ku hadli jirayna waa lasoo wariyaa. Wuxuu maasooniyadda ku biiray 1840kii, 31 jir isaga oo ah, firfircooni badanna wuu la soo galay. Horumar badanna wuu ku sameeyey cibaadooyinka ay Ibliis ku caabudaan iyo anshaxyada maasooninimo, taasoo sababtay in 1859kii, 19 sano kadib markii uu ku biiray, loo doorto ustaadka ugu sarreeya kulmiska ama maxfalka maasooniyadda Waqooyiga Ameerika. Xilkaasna uu hayay ilaa dhimashadiisii, muddo 33 sannadood ahna uu ahaa ustaadka ugu sarreeya ee kulmiska ama maxfalka maasooniyadda ee Waqooyiga Ameerika. Hagaag. Ninkaas waxaynu xogtaas uga bixinaynaa si aynu u faahno miisaanka uu leeyahay iyo kaalinta uu maasooniyadda kaga jiro, inuu derajada ugu sarraysay ee ustaadnimada ahayd ka gaadhay darajada 33aad inuu ka gaadhay, 32 sanana uu ahaa ustaadka ugu weyn ee maxfalka Waqooyiga Ameerika. Waxaa sidoo kale xogaha laga soo tabinayaa ay intaas ku darayaan inuu ka mid ahaa koox la yidhaahdo The Order of Palladium oo Baariis lagu aasaasay 1737kii, kana soo jeeda kooxo hore oo baaba ku dhowaa oo asal ahaan Masar ka soo tafiirmay, kadibna Griiga uga soo gudbay, oo qarnigii shanaad Fiithagoraskii caanka ah uu ka soo waariday Masar. Waxaana ay ahayd koox shaydaanka caabudda, toos Ibliisu caabudda. Hagaag. Waxaa jirta wasiiqad ama makhduudad, warqad dhambaal ah oo taalla madxaf Ingiriisa oo uu ninkaasi qoray oo uu qolo kale u dirayey. Giuseppe Mazzini, oo isaguna ahaa maasooni kale oo weyn, ahaana aasaasaha maafiyada Talyaaniga, ayuu 15kii August 1871kii, oo hadda laga joogo 152 sano, u qoray Albert Pike dhambaal uu ugu soo bandhigayo aragtida uu mustaqbalka caalamka ka leeyahay, sida uu doonayo in caalamka ugub ee iman doono uu u qaybsanaado, iyo sidii adduunka loo gaadhsiin lahaa heer hal dowladahi ay u wada taliso oo hal meel looga arrimiyo. Waxuu dhambaalkaas Mazzini ugu soo bandhigay in arrimahaasoo dhammi haddii ay yihiin maasooniyadda ay ugu suuro gelayaan in adduunka ay ka dhacaan saddex dagaal oo aad u waaweyn oo caalami ah, si guudna caalamka uu dabkoodu wada gaadho. Waxaa farriintaas Albert Pike ugu qoray Giuseppe Mazzini in dagaalka koowaad ee weyn ee caalamka dhex mara lagaga takhallusi doono boqortooyooyinka waaweyn iyo nidaamyada diinisku maamulka ah. Si labadaas tallaabo loogu guulaystana, waa in sirdoonka iyo adeegayaasha maasooniyaddu ay Ingiriis iyo Jarmal ka dhex shaqeeyaan, sidii labadaas dal ay isugu dhici lahaayeenna ay ka taliyaan, adduunkuna uu labadoodaas la kala saftaa. Sidaas marka uu adduunku isugu shufbeelana, waxaa ka dhalanaya dambaska dagaalkaas koowaad shuuciyiinta. Shaqadooda ugu weynina waxay noqon doontaa In inta ugu badan ee dowladu ay khadka ka saari karaan oo maamulkooda ay hoos keeni karaanna ay dhulkooda ka mid dhigaan, diinta iyo wax kasta oo la xidhiidhana ay daciifiyaan. Tabtaas ayuu Albert Pike ku qoray Mazzini, waana sidii dagaalkii koowaad uu u dhacay ee wax waliba ay u fuleen. Markii uu dhammaanayeyna ay shuuciyaddu u samaysantay, dalalkii Ruushka ka agdhowaana ay u wada qabsatay, kuwii ka fogaana ay Midowgii Sofiyeetka uga dhigtay ee diimihiina intii ay awoodaysay ay khadka uga saartay. Xataa innaga Siyaad Barreheenni shuuciyadda qaatay, diinta sida uu u wiiqay waata taariikhdeeda lasoo wariyo. Waxa uu Albert Pike ku xusay dhambaalkaas uu diray Mazzini in dagaalka labaad ee oogsan doona uu dhex mari doono faashiyiinta iyo naasiyiinta oo dhan ah iyo ziyonisamka. Dabcan waa ziyonisamka oo dalal kale adeegsanaya oo dalalka galbeedku ay ideolojiyadooda ku dagaalamayaan, maadaama iyagu tamar iyo dal ay kula dagaalamaan naasiyiinta iyo faashiyiinta midna aanay haynin. Waxa uu xusay in dagaalkaas sida uu qorsheeyey uu kusoo dhammaanayo jabka iyo baaba'a naasiyiinta iyo faashiyiinta, ziyonisamkuna ay ku adkaanayaan, awooddoodaasina ay gaadhayso heer ay awoodaan inay dhulka Falastiin ka samaystaan dowlad ay iyagu leeyihiin oo Yuhuud ah. Waana in dagaalkaas labadaanay shuuciyaddu ku baabi'in ee ay weli sidii usii xoog badataa, maadaama meeshankoodii ahaa diin la dagaalanku aanu weli dhammaanin. Dabcan dagaalkaasina tabtaas ay u qorsheeyeen ayuu u dhacay. Dagaalka u dambeeya ee saddexaad ee uu Albert Pike ku sheegay Mazzini inuu dhacayo si dowlad qurihi ay adduunka oo dhanba ugu taliso, nidaam cusub oo caalami ahna loo dhaqangeliyaa, waxa uu xusay inuu dhex marayo ziyonisamka Falastiin dowladda ka samaysanaya iyo madaxda dalalka Islaamka. Dagaalkaasina wuu ka duwanaanayaa dagaalada kale oo ma noqonayo dagaal xilli cayiman bilaabma oo la islaayo kadibna dhammaada, ee waxuu noqon doonaa dagaal aan bilowna lahayn dhammaadna lahayn, labadaas awoodood ee dagaalamayaana ay is-ceshanayaan, mar boqolo la xasuuqayo, heeru midkoodba ka kale wiiqo oo labadaas daraf waa muslimiinta iyo ziyonisamka Falastiin dowladda gumaysigaa ka samaystaye ay labadoodaasba isku baaba'ayaan. Loolankaas ayay dalalka caalamkuna ku kala qaybsanaanayaan oo labada qolo ay la kala safanayaan, waxaana buuqaa siyaasadeed la dhex marinayaa in la baahiyo ilxaadka iyo falsafadda majiraalka ee adduunka aan waxbaba ka aaminsanayn inuu buuq iyo kadeed uun yahay oo ilaah iyo xisaabtoona aanay jirinna ka aaminsan. Waana in dhallinyarada caalamka fikrado ka gadoodsiin kara lagu dhex beeraa, ummad kastaana ay ku qasbanaataa in ay la dagaalanto oo ay u babacdhigto dhallaankeeda fikradaha lagu shubay ay ka dhex guuxayaan. Hadalkaas ayuu Albert Pike u qoray 15-kii August 1871-kii, 152 sano ka hor, qarni iyo badh ka hor, saaxiibkii Mazzini oo Talyaaniga joogay oo isaguna Maasoni ahaa. Labadaa dagaal ee waaweyn ee hore sidii loo qorsheeyey ayay u dhaceen. Kan saddexaad ee innaga iyo ziyonisamka gumaysiga inoo dhexeeyaana waxaad mooddaa sidii loo qorsheeyey ee aan bilow iyo dhammaadka lahayn inuu u socdo, heer maalinna aynu farxad afka isu keeni kari waayeyno sidii duufaanta Aqsa maalinkeedii oo kale, maalinna naxdin iyo gariir aynoo tahay markaynu aragno madaafiicda lagu garaacayo Qaza iyo maatada. Hagaag, Albert Pike shakhsiyaddiisu heerka ay joogto markaynu isla soo aragnay, qorshahaas 150-ka sano ka hor ahaana aynu soo aragnay, labadii dagaal ee koowaad iyo labaad qorshahooda guud sidii uu ahaa ayaa loo fuliyey. Dagaalkii saddexaadna waxaad mooddaa in muslimiinta iyo Yuhuudda laftiisu uu sidii loo qorsheeyey uga dhex dhacayo, qolana qolo way muquunin la'dahay, maalinba mid ayay boodyihiisu qaawan yihiin. Intaasna waxay wadaan maasuuniyaddaasi inay guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan caalamka Islaamka wax kasta oo diinta liddi ku ah ay ku faafiyaan, qoomaluudnimo dhe, ilxaad dhe, calmaaniyad dhe, wax kasta oo islaamnimada liddi ku ahba. Dagaalka Falastiin sida joogtada ah uga dhacaa waa ka qorshahaas lagu sii dejiyey ee lagu doonayey in adduunka dowlad qura oo ka wada talisa loogu sameeyo, waana dagaalkaas dhicitaankiisu uu 150-ka sano ka hor sii qorshaysnaa. Ilaahay qadarkiisa ayaanay ku xisaabtamine, kulley wax weliba sida ay doonayaan uguma fulayaan. Wax badan oo siyaasadahaas la xidhiidhaana qorshahaas ayay ku socdaan, waaqica ayaana inoo macallina. Wasalaamu calaykum